Aynu ku bilowna, waxaa la sameeyey wareegga 16aad ee isku aadka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo wareeggan 16aad ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ay si weyn ugu xifaaltami doonaan 16 kooxood oo soo istaagay bartamaha wareegga 16aad. Waxaana isku aadkii goordhawaad la sameeyey tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League waxaa iswajahay kooxa si weyn isugu xifaaltamaya tartanka Champions League, waxaana kooxaha iswajihi doona wareegga 16aad ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League waxaa ka mid ah kooxda Schalke, waxa ay wajihi doontaa Manchester City, Atletico Madrid oo kulan aad u xiiso badan qaabili doonta kooxda Juventus, Manchester United oo Old Trafford ku sugi doonta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Tottenham Hotspur oo ka hortagi doonta kooxda Borussia Dortmund, Lyon oo wajihi doonta Barcelona, Roma oo Stadio Olympic ku qaabili doonta kooxda Porto, Ajax iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Liverpool oo Anfield kulanka ugu horeeya Champions League ku qaabili doonta kooxda Bayern Munich. Waxaana kulamadaasi ay qayb ka yihiin isku aadkii tartanka Champions League ee wareegga 16aad, ayadoo ciyaarahaasina la ciyaari doona bisha February ee sanadka fooda nagu haya 2019-ka. Waxaa dhinaca kale la sameeyey isna isku aadka 32-ka kooxood ee tartanka European League, waxaana kooxaha ay isku wajahayaan sida tan: kooxda kubadda cagta ee Zurich iyo Napoli ayaa madaxa isdari doona, Malmo ee ka dhisan waddankaasi Sweden iyo Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Shakhtar waxay sugi doontaa kooxda Frankfurt, Celtic iyo Valencia, Olympiacos iyo Dinamo Kiev, Lazio iyo Sevilla, Fenerbahce iyo Zenit, Sporting iyo Villarreal, Arsenal oo wajahaysa kooxda kubadda cagta ee Bate Borisov, Galatasaray iyo Benfica. Waxaana kulamadaasi ayna qayb ka yihiin isku aadka 32-da kooxood ee tartanka European League. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaa dhinaca kala sheegay in City weli aysan ka harin dalabkeedii ku aadanaa xidiga Frenkie de Jong ee ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Ajax. Arrintan ay waxay kusoo beegmaysaa kadib markii la shaaciyey in maamulka kooxda kubadda cagta Ajax ay fasixi doonaan xidigaasi Frenkie de Jong markii la gaaro bisha January ee sanadka 2019-ka. Waxaana soo baxaya hadalhayn ku aadan in tababaraha kooxda City, macallin Pep Guardiola, rajadiisu ay tahay inuu xoojiyo dalabka ciyaaraankaasi qadka dhexe, maadaama kooxda kubadda cagta City ay u baahan tahay isbeddel ku aadan qaybta qadka dhexe. Waxaana ay ka damacsan yihiin qorshaha xidigaasi Frenkie de Jong inuu bedelo xidiga Fernandinho ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba kooxda kubadda cagta City ayaa danaynaysa bisha fooda nagu haysa inay soo gabagabaysa dalabkeedii ku aadanaa xidigaasi Frenkie de Jong. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyana u dhaqaaqaysa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Galatasaray. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, macallin Jose Mourinho, ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka daafacan u dhashay waddankaasi Turkiga ee Ozan Mohamed Kabak, waana ciyaaryahan 18 jir si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Turkiga. Xidigana ayaa sidoo kale waxaa aad u xiiseynayaan kooxo kale ka dhisan horyaalka waddankaasi Ruushka, waxaana tani fursad xoogan ay u tahay daayarkan u dhasha waddankaasi Turkiga ee Ozan Mohamed Kabak oo markaas si weyn u xiiseynayo tababaraha United-ka Jose Mourinho oo doonaya in ciyaaraankaas uu qayb uu ka noqdo daafacyada Manchester United sanadka cusub ee qorsheynaysa in ay ku soo kordhiso Stadia Old Trafford. Xidigani Kabak ayaa waxa uu dhashay 25-kii Maaja ee sanadkii 2000, waa 18 jir ku dhashay magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddanka Faransiiska ee Paris Saint-Germain ayaa dhinaca kale weli waxa ay ka samray laadahay dalabkeedii ku aadanaa xidiga Paul Pogba. Maalin ka hor ayay ahayd markii warbaahinada waddankaasi Ingiriiska qaarkood ba ay shaaciyeen in Paul Pogba Stadia Old Trafford uu isaga dhaqaaqi doono bisha January. Ciyaaraankani oo markii hore ka dhaqaaqay kooxda Bianconeri Juventus ayaa kooxda PSG waxay diyaar u tahay inay kula dagaalanto kooxda Bianconeri Juventus oo diyaar u ah inay mar kale dib ugu celiso Torino. Xidigani ayaana ku faraxsaneen waayaha ciyaareed ee Jose Mourinho, waxaana daawado xoogan uu ka ahaa kulan ciyaareedkii xasuuqa Manchester United ee kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Pogba waxa uu dhowaan uu sheegay inuusan ku faraxsanaan doonin in sanadka cusub uu ka sii noqdo kooxda Manchester United. Arrintan ayaa waxay fursad xoogan u tahay labada kooxood ee Juventus iyo PSG oo si gaara u daneynaya in ciyaaraankani Paul Pogba markii uu ka soo faaruqo Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United inay markaa gacanta ay kusoo dhigaan. Ilaa iyo hadda kooxda PSG maysan soo bandhigin qiimaha ay ku doonayaan xidigaasi Pogba, laakiin Juventus ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay waxay sheegtay in Pogba ay dib ugu soo celin doonaan Turin adduun dhan 60 milyan oo lacagta Euroga. Laacibka u dhashay waddankaasi Brazil Alessandro Bata ayaa lagu wadaa in mar kale dib ugu soo laabto kooxdiisa hore AC Milan.
Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii kooxda AC Milan ay ku guuldareyseen in Ibra Ibrahimovic ay dib ugu soo celiyaan kooxda kubadda cagta AC Milan. Ibro ayaana markaa sheegay inuu kusii nagaadi doono horyaalka waddankaasi Maraykanka. Durabadiiba waxaa la sheegay in xidigii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan ee Alessandro Pato uu yahay ciyaaryahanka ugu dhow ee markaa dib ugu soo laaban kara kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxa uu xilligan ka ciyaaraya Alessandro Pato horyaalka waddankaasi China, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Quanjian, waxaana uu suurtageliyey 36 gool isagoo u saftay 59 kulan kooxda kubadda cagta ee Quanjian ee horyaalka waddankaasi China. Xidigan Alessandro Pato ayaa heshiiska kooxda reer China uu kula joogo ayaa waxaa lagu burburin karaa adduun dhan 25 milyan oo lacagta yuroga, laakiin Milan ma dhegaysanaysa dacwadaha ku aadan adduun dhan 25 milyan oo waxay doonayaan ciyaaryahankaasi in ka yar qiimahaasi inay dib ugu soo celiyaan horyaalka sareeda waddankaasi Talyaaniga. Arrintan ayaa waxay bilaaban doontaa toddobaadka fooda inagu soo haya, waana qorshaha ugu weyn ee Milan ay damacsan tahay inay hesho xidiga Alessandro Pato. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay heli doontaa adduun dhan 65 milyan oo lacagta yuroga dalabka ku aadan xidiga Malcom. Laacibkani dhowaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona ee Malcom ayaa ilaa iyo hadda aanan la qabsanin waayaha Stadia Camp Nou, waxaana Barcelona ay helaysaa adduun dhan 65 milyan oo lacagta yuroga u dhiganta 74 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Jiradda AS ayaa waxa ay shaacinaysaa in lacagahana ay soo gudbiyeen maalqabeene ka soo jeeda horyaalka waddankaasi China oo diyaar u ah in laacibkan u dhashay waddankaasi Brazil ee Malcom ay ka ambabixiyaan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Barcelona laacibkan wuxuu ugu fadhiyaa adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo lacagta yuroga, waxaana kooxaha reer China ay sheegeen inay diyaar u yihiin in Barcelona u gacangeliyaan 65 milyan oo lacagta yuroga. 21 jirkan ayaa sidoo kale waxaa aad u xiiseynayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Ilaa iyo hadda muusan la qabsanin hawada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay aaminsan yihiin in ciyaaryahankani mar kale fursad la siiyo sanadka cusub, maadaama uu yahay laacib aanan weli la janqaadin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ugu dambeyntiina maamulka kooxda kubadda cagta Celta Vigo ayaa waxay Xuseen inaysan si fudud ku fasaxi doonin ciyaaryahankooda Maximiliano Gomez. Waa laacib ugu muhiimsan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, waa ciyaaryahan ka ciyaara qaybta weerarka. Baryihii ugu dambeeyey waxaa darbiye ka soo gudbinayay Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Xidigan ee Maximiliano Gomez ayaa waxa uu si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Macalin Pochettino ayaana sidoo kale sheegay in ciyaaraankaasi uu u boqolin doono horyaalka Premier League. Maamulka kooxda Celta Vigona waxay diyaar u yihiin in ciyaaraankaasi ay ku iibiyaan adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga. Arrintaani ayaa waxaa lagu ballansan yahay bisha soo socota ee January sanadka 2019 markuu dib u furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Xidigan Maximiliano Gomez ayaa waxa uu kooxda kubadda cagta Celta Vigo soo cagdhigtay 1dii July ee sanadkii 2017. Heshiiska kooxdaasi uu kula joogana waxa uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2022. Celta Vigo waxa ay go'aansadeen in sanadka cusub ay iska fasaxaan ciyaaraankaasi Maximiliano Gomez haddii ay ku helayaan adduun 50 milyan ee lacagta yuroga.